Nabadda wadal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xaalad adag ayaa ka taagan dalka Itoobiya, waxaana mar kale dib uu soo laabtay dagaalkii ka soconaya gobolka Tigreega. Haatan dagaal aada u xoogan ayaa soconaya, kaas oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay xogihii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya, iyo Itoobiya oo guud ahaanteedaba wajahaysa xaalad siyaasad xumo ayaan warkeena ku eegi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Isku dhacyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya xoogaga Tigreega ayaa mar kale dib uga qarxay waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegayaan ila dhanka amniga iyo diblomaasiyadda. Ila xogaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dagaalkan cusub uu sababay in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyadii rayidka ahaa ee tegi jira gobolka Tigreega, tallaabadaas oo muujinaysa halis amni oo sii kordhaysa. Warar hordhaca waxay tilmaamayaan in iska hor imaadkan uu ka dhacay meelo ka mid ah gobolka iyo waqooyiga Tigreega, halkaasi oo weli ay ka taagan yihiin khilaaf la xiriira dhul la isku haysto iyo hirgelinta heshiiskii nabadeed ee la gaaray dabeeqadii sanadkii 2022. Rabshadahan cusub ayaa walaaca weyn ku abuuray dalalka Geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo in ay wiiqaan nabaddii jilicsaneed ee 2 sano ka hor lagu soo afjaray dagaalkii sokeeye ee dhiiga badan ku daatay, kaas oo sababay khasaare naf iyo hantiyadeed oo baaxad leh oo ka dhacay gobolka Tigreega. Ilaa hadda dowladda Itoobiya iyo hogaanka Tigreega si rasmi ah ugama aysan hadlin dagaalka, mana jiraan warcada oo ka soo baxay dhinacyada isku haya. Sidoo kale lama xaqiijin tirada khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iska horimaadka cusub ee ka dhacay galbeedka gobolka Tigreega. Khabiiro dhinaca amniga waxay ka digayaan haddii dagaalkan uu sii fido inuu halis gelin karo xasiloonida guud ahaan Itoobiya iyo tan gobolka, islamarkaana uu carqaladayn karo dadaaladii dib u heshiisiinta iyo soo kabashadii dagaalka kadib. Dhinaca falanqaynta haddii aynu ka eegno, dagaalkan cusub waxuu muujinayaa in heshiiskii nabadeed ee 2022 uusan weli si dhab ah u shaqayn. Qodobada ugu muhiimsanaa sida kala bixitaanka ciidamada, maamulada dhulka la isku haysto iyo hubka dhigis xoogan oo lagu sameynayo Tigreega midna si buuxda looma hirgelin. Taasina waxay abuurtay jawi hubaysan oo sugaya oo keliya in hal mar dagaal uu dhaco. Khilaafkan dhulka ee xuduudaha oo Itoobiya ku noqday mushkilad aada u xoogan. Meelaha dagaalka uu ka qarxay intooda badan waa dhul muran uu ka taagan yahay, gaar ahaana galbeedka Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga kale ee xulafada ah ayaa halkaasi ku leh dana amni iyo kuwo siyaasadeed, halka Tigreeguna ay u aragto dhul si sharci darro ah looga qabsaday. Tani waa sababta ugu weyn ee colaadda weli sii hurinaysa. Itoobiya waxay ku jirtaa xaalad kacsanaan, iyadoo gobollo kalena ay ka taagan yihiin xiisado kala duwan. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay isku dayeysaa inay muujiso gacan adeeg amni, halka Tigreyguna ay ka cabanayaan cadaadis iyo go'doomin sii socota. Labada dhinac midna diyaar uma aha inuu tanaasul dhaba uu sameeyo. Saameynta Geeska Afrika haddii aynu ka eegno, haddii dagaalkan uu sii fido, Geeska Afrika oo dhan ayuu saameyn doonaa. Itoobiya waa dal lafdhabar u ah amniga gobolka, xasilooni daradeedana waxay si toosa u taabanaysaa dalalka dariska ah, ganacsiga iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, dagaalkan dib uga qarxay gobolka Tigreega ma ahan dhacdo lama filaan ah, balse waa natiijo ka dhalatay heshiis aan la dhammaystirin, khilaaf dhuleed oo taagnaa iyo siyaasad aan xasiloonayn. Haddii aan si deg deg ah loo helin xal dhab ah, colaadan waxay halis ku tahay in mar kale ay isku beddesho dagaal ballaaran oo Itoobiya iyo gobolka oo dhan saameeya.